Tikidyadan waxaa ka helaysiin Umu Facaad Beauty Salon, Xamdi Bilan Style, Xarago, Maria Axmedey, Elite iyo hoolka Sahal hortiisa.
Saddex nasiib.
Si fiican.
Mar waa dhalashadaydii.
Aad iyo aad.
Mar waa ciiddii, marna fanaanaan jecelahay meeluu ka heesay inaan mar soo istaago.
Aad iyo aad.
Iyo fanaanadan codkeeda jecelahay, lamaanahaygi baan garbahooda ka heesi doonaa insha Allah habeen dambe.
Annagana waan kuu joognaa.
Dhalashadayduna halkaasay ka dhacaysaa.
Dhalashadii halkaa ka dhacaysaa.
Keegaygana Najiib baa soo qaadaya habeen dambe.
Anaa soo qaaday.
Saasay
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada inoogu xiran. Waxaa markaas weli si dadara ku soconaya tikidyada showga caalamiga ah, showgii qarniga la wada sugayay, Cawaale Aadan. Dad badan ayaa islahaa goorma ayaad arki doontaan Cawaale Aadan oo halkan soo gaara. Cawaale Aadan iyo sidoo kale xaajiyadiisa Misxiis iyo fanaaniin kaloo badan uu qeyb ka yahay Qamar Suugaani, Iqra Indhadeeq, Malyuun Maanka, lama kala reebi kara, Khaalid Kaamil iyo dhammaan fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan habeenkaasi halkaa waa ay joogaan. Qamarna wuxuu qayb ka yahay dadka markaasi dhinaca iyo Somaliland ka yimid si showgan uu wacdaro ugu dhigo habeenka ciid, Sabti Axad ay soo galayso. Showga wuxuu ku socdaa tigidhadiisii qaab dardar xoog leh, iyadoo aad ka heli kartaan goobo kala duwan, sida waxaad ka heli kartaan Xarago Style, Bilan Style, sidoo kale Umu Fu'aad, kama marna Elite, Alnaciim Fashion, Blue Star iyo sidoo kale Maryan Axmedey iyo goobo kale oo ay qayb ka tahay hoolka Sahal. Markaad soo gaarto, sidoo kalena diyaar ayaa halkaa lagugu yahay oo halkaa ay tigidhka ka jaran kartaa. Waa Sabti Axad ay soo galayso, habeenka ciidda, looma kala hari doono habeenkaasi. Alele wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah showyadii ugu dadka badnaa ee halkaa isugu yimaada. Qamar Suugaani ayaa ila jooga oo ka mid ah dadka ku casuuman showgan, aadna markaasi looga casuumay, habeenkaana wacdara ka dhigi doona. Qamar, soo dhawow.
Najiibow, waad mahadsan tahay saaxiib, waan dhowahay. Marka hore waxaynu dadka ugu yani hambalyeynaynaa ciidda, oo waxaynu leenahay dhammaan ahaantoodba ciid wanaagsan. Aniga saddex baa isu kay raacay.
Aad iyo aad.
Saddex nasiib.
Si fiican.
Mar waa dhalashadaydii.
Aad iyo aad.
Mar waa ciiddii, marna fanaanaan jecelahay meeluu ka heesay inaan mar soo istaago.
Aad iyo aad.
Iyo fanaanadan codkeeda jecelahay, lamaanahaygi baan garbahooda ka heesi doonaa insha Allah habeen dambe. Waxaan ku faraxsanahay insha Allah, maxay ahayday, showgan habeen dambe dhacaya inuu yahay show iiga duwan aniga showyadii hore aan ka qaybgeli jiray iyo kuwaygiiba.
Aad iyo aad. Wuu kaaga doonaa Caawa waayahay.
Aad iyo aad.
Dabcan showgan wuxuu noqon doonaa mid markaas isugu keeni doona dhammaan fanaaniintii loogu jeclaa. Halkaas ay habeenkaa kuu joogaan. Cawaale Aadan aniga yaraanteeda ku hamin jir, waxaan dhihi jiray show Cawaale Aadan uu tumaayo goormaad daaban doontaa oo goobjoog ah u ahaan doontaa? Nasiib ayaan u yeeshay weliba inaan dhex jooga habeenkaasi. Habeenadu iga duwanaan doontaa, waxay noqon doontaa habeen gaar ah oo taariikhda baaldahaba ka geli doontaa, 9-ka bisha July, Sabti Axad ay soo galayso. Dabcan habeenkaasi wuxuu noqon doonaa habeen markaasi ku taariikhaya. Wax walba waxay ku fiican inaan lagaaga sheekeyn oo aadhaadid alla ilaahay waan jooga hoolka Sahal, habeenkan wuxuu ahaa habeen iga duwan. Dabcan Cawaalaadan hore wuxuu heestii Caraf wuu qaaday, heestanna waxay kusoo begmaysaa waqtigeeda, weliba waa Caraf.
Aad iyo aad. Maalin Ciida adiga dhashiya yowmal carafaade, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahay.
Ciid Caraf.
Waynoo habeen dambe.
Habeenkaa weliba Heestaas Cawaale Aadan haddaana anaga shacabka ku taxan Waxaan ka codsanay habeenkaas inuu noogu furo, maadaama habeen Carafa ay tahay.
Showga Cawaale Aadan. Iyo xiis, haye. Anna dhalashadeeda ay tahay.
Adiga dhalashada goormee?
Nacalaa shaydaan ku yaal. Sokay keena.
Adigu ma Carafaa dhalatay?
Dama habeen Carafaa baa dhasha.
Oo sanadkee ahayd marka?
Carafa ma tahay?
Haye.
Dee waa dhalashadeydii.
Maya, oo sanadka noo sheegay saa u ogaan maxaa raaca.
Ka baxa baan ku yidhi. Aniga waa dhalashadeydii.
Dhalatay maal sana jir baa tahay. Qamarow, dabcan habeenkaasi ma jiraan adiga heeso cusub halkaa kusoo bandhigi doonto?
Habeenka anigu inaan maxay ahayday heesaha iga hore qaada mooyaane, laakiin Cawaalan ka sugaya heesa cusub. Ilaan qof aniga laftayda dooq baan leeyahay.
Aadan heeso badan surprise
Oo xiis baan sugaya inay heeso cusub soo saarto. Lamaana aan jecelahay, haddana aan iyagana khaas ahaan fan ahaan aan u kala taageero.
Aad iyo aad, midba guni.
Marka iyagan heesa cusub habeen dambe ka sugaya.
Cawaale xilligaa taageeri jirto markii kugu horeysa daawad meeqa jir ahayd adiga?
Ya.
Cawaale markii uu kugu horeysaa daawad meeqa jir ahayd?
Dee anigu horta ma yiri xisaabta ku darso.
Haye.
Cawaalana intanun buu leekaana, intanun baa leekaa.
Cawaaladii 2005 markuu heesaayay haddii markaas
Intanun baa leekaa.
Intana leekeed cawaalada tuleeka, cawaalada tuleeka.
Cawaalana intanun buu leekaa.
Waaya, dabcan cawaalad badan ay isweydiinayaan dadku, waxay dhahaan cawaala da'da ma karta miya, intaan ma dhaafo, 2005-tii, afartii ilaa hadda waa sidiisii.
Tani 2004-tii markuu Cawaale heesay horta mabuu weyneyn.
Haye.
Maxay ahayday?
Caatal waa keliya.
Maxay ahayday mayin?
Haye.
Anagu horta midna aan kuugu dare ee xataa imanka gabowgii nooma dhowe.
Haye.
Xataa haddaanu gabownay intan baanu leekaan doonaa. Ya.
Intaa da'da ma dhaafi doono. Waayahay, waxaan rabnaa marka heestii Muqdisho inaad nagu soo xirtid.
Muqdisho nabadan jeclaa inaan marku soo nostee, nasiibo ay keenaya Xamar nagaansha dadku ku jira. Shirku waa xidhan yahay.
Ya salaam, waayahay. Sidaa daraaddeed marka waxaa noo ballanaa habeenka ciidda, Sabti Axad ay soo galayso, 9-ka bisha toddobaad amaba 9-ka bisha Julaay. Habeenkaasi yaan lagaaga sheekeen. Hoolka waa Sahal, wuxuu ku yaalaa lambar 4. Cid walbaa garanaysa jagboontiga lambar 4, halkaasaad soo dhaafaysaa. Habeenkaasi habeen ciideed waaye, habeen farxad waaye. Dabcan in lagaaga sheekay wax ka qurux badan dee inaad halkaa imaadid. Aan kugu celiyo tigidyada, adoo rafaad aan galay xitaa Sahal aadan haddii aadan ka soo gaari karin, adoo rafaad aadan galay waxaad mari kartaa Xarago. Sidoo kale waxaad ka qaadan kartaa Xamdi Bilan carwadeeda ee Bilan Style, kama marnaa Maryan Axmedey, Blue Star. Sidoo kale waxaad tagi kartaa Alnaciim Fashion iyo sidoo kale Umu Fuaad iyo meelo kaloo kala duwan ilad ay qayb ka tahay. Intaasna haddii aad ka gaari weysa lacalana, toos waxaad u imaan kartaa hoolka, halkaas ayaa tigidka laga
Xafladuna halkaasay ka dhacaysaa.
Annagana waa kuu joognaa.
Dhalashadayduna halkaasay ka dhacaysaa.
Dhalashadii halkaa ka dhacaysaa.
Keegaygana Najiib baa soo qaadaya habeen.
Anaa soo qaaday.
Saasay noo
Aad baan idin salaamayaa asxaabta quruxda badan ee halkan naga daawanaysa. Dee maanta waxaan idiin sheegaya, waxaan halkaa u taaganahay showga lamaanaha qarniga, Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan baan halkaa u taaganahay. Dee oo idinkana taageeraa tiin, idinkana taageeraa nahay. Horta aniga ahaanteeda waa ku faraxsanay inaan ma arkin aan maanta halkaan showgooda aan usoo istaago, dadaa in badan dhalada ka daawaday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa tigidhada in laga helaayo Xarago, Leed Hotel, Bilan Style, Mufuaad, showga meesha lagu dhigaayo Sahal hortiisa in lagu gadaayo tigidhada. Dee asxaabta qaaliga dhammaantiin waxaan idiin sheegaya tigidhadu way dhammaan rabaan, meeshaan lagu ceebeynin. Hoolka Sahal hala dhaho, yaa juud maajuud maa soo galay hala dhaho.
Juunka maajuun dheh.
Juunka maajuun. Juunka maajuun maa soo galay hala dhaho.
Waxaan leeyahay ugu horeyn dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad joogtiin, ciid wanaagsan. Cawada waxaa halkan u taagannahay show goormo xamarka dhici doona aa wada dheheynay dhammaanteena. Cawaale Aadan Daahiye iyo Masixiis, walaalkeen iyo walaasheen aan jecelnahay, showgooda la jamo aan la qaban karin. Waxaan idin leenahay showga yaa la moogaanin habeenka ciidda, habeen dambo hadduu Ilaah yidhaahdo. Tikidyadan waxaa ka helaysiin Umufaad Beauty Salon, Xamdi Bilan Style, Xarago, Maria Axmedey, Eliid iyo hoolka Sahal hortiisa oo lagu iibinayo. Qofkii imaado hoolka Sahal hortiisa iridiisu ka helaayo. Yaa la moogaanin tikidyada inta haray, yaa lagaa sanin. Sidaas iyo habeen dambe ciidda iyo baashaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Maanta waxaa halkaan u taaganahay inaan cilaamiyo showga weyn ee laga yaabi doono ee Cawaale Aadan aan Masixiis, labada lamaane aa kala dhicin ee gilgilay magaalada Muqdisho. Showgooda wuxuu ku dhici doonaa magaalada hoolka Sahal. Tigidadana waxaa ka heli doontaa Hotel Light, Mari Axmedey, Xarago, Bilan Style iyo hoolka Sahal hortiisa. Tigidadana waa dhammaaday, yaa lagaa dhamaysanay, fadlan kasoo gaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamine dhammaan. Waxaan halkaa u taagannahay showgii qarniga, lamaanihii qarniga, Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan, showgii ciidda oo ku dhacaya habeen dambo. Waxaa ka helaysaa tigidhada Mari Axmedey, Elite, Bilan Style, hoolka hortiisa Sahal. Dhammaan yaa idinlaga dhamaysana tigidhada. Waxaa rajeynaya inaad kasoo qayb galato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan waan salaamay. Habeen dambe oo ciida ah waxaa dhici doona show weyn, showgii qarniga, showgii lamaanaha ugu shidan. Anugu waan taageeraa labada lamaano. Marka waxaa waaye Mrs Xiis iyo ninkeeda, ma fahanteen? Marka meel walbaa joogtaan waan salaam. Showgan hadda wuu naga dhammaan rabaa, tikidada iyo niiga dhammaanin. Waxaad ka heleysaan tikidada Xarago, Maryan Axmedey, Bilan Stel iyo Leed Hotel iyo hoolka weyn ee Sahal iridiisa aa lagu gadi doonaa insha Allah. Kasoo gaara.